Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa waxay magaalada Gaalkacyo ka daafurtay imtixaanaadka shahaadiga. Wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ayaa saaka waxaa si rasmi ah uga furmay guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoona imtixaanka ay u fadhiisteen arday gaaraysa 15,800 oo arday. Waxaana ka mid ahaa beelaha uu ka furmay imtixaankani magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona uu saaka imtixaankaasi uu daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mukhtaar Maxamed Xasan. Waxaana u fadhiistay imtixaankani gobolka Mudug arday gaaraysa 4017 arday. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka imtixaankani guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, guddoonka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Ugu horeyntii waxaa daahfuray imtixaanka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Mukhtaar Maxamed Xasan, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Uruse Xaashi, iyagoona Alle uga baryay inuu u fududeeyo ardayda maanta galaysa imtixaanka.
Maalin weyn waana maalin qaali ah. Waa 18-kii bishii shanaad 2019-ka, waxaana loo fadhiyaa imtixaankii shahaadiga ah ee Puntland, ardayda fasalada sideedaad iyo ardayda fasalada 12aad. Runtiina waxayna u tahay maalin qadarin mudan in ardaydayadii 12-ka sano soo dadaalaysay iyo kuwayagii 8-da sano soo dadaalayay maanta ay marayaan imtixaankii kala guurka ahaa, ay kuwana jaamacad ku aadi lahaayeen, kuwana secondary ku soo geli lahaayeen. Imtixaankan shahaadiga ah Puntland waxay wadaa 18 sano. Ilaahay baana mahaddaas leh. Insha Allah warbixinnada dhammaantood anagoo uga gudbi doona xubnaha iga dambeeya. Waxaan ardada oga rajaynayaa Ilaahay inuu ku guuleeyo imtixaanka, Ilaahay inuu u fududeeyo imtixaanka. Waxaan rajaynayaa sharaf iyo ciso inuu ugu dhammaado.
18-ka May in maantay min Gardafooy ilaa Galdogob imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland uu noo furmayo 8-da subaxnimo, iyadoo loo dhan yahay, baa farxad weyn noo gelinaysa. Xaaji Cali Biixi iyo Cumar Cabdirashiidba waa iskuullada cusub oo runtii aan ku faanno oo aad iyo aad horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo tayadoodu fiican tahay. Cumar Samantar laakiin 50 sano ka badan buu dhisan yahay, rag badan baa ka baxay. Insha Allah waxaan filayaa sanadkan ilaad ka daba keeni doontaan oo si fiican loo tartami doono. Waxaan rajaynayaa gobolka Mudug inuu kaalimaha ugu horeeyo 10-ka ah kaalimo fiican ka galo. Waa lagu yaqaanay, waana laga sugayaa Ilahay idankiis. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda waxbarashada runtii gobolka, guddoomiyaha kow ka yahay, supervisoradii, kormeerayaashii, macallimiintii usoo dhabar adeegayay muddada intaa fara la-eg manhajka, waxaan leeyahay imtixaanka qaadistiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Laakiin sidoo kale idinkaan idin mahad celinaya ardayda ah oo kaalin ka ah inaan imtixaankaas si fiican oo qurux badan u socdo. Noloshiinii runtii iyo mustaqbalkiinii oo dhan buu saameynayaa. Maanta waa maalin idinku weyn, waa maalin xasuus idinkule, waa maalin weligeed yaallihiin aad xasuusnaan doontaan. Waxaan rajaynayaa xasuustaas inay ahaato mid aad u qurux badan oo weligeed idinla socota. Aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynayaa imtixaanka. Waqti badan idinka dhuman maayo, taxaddi iyo challenge adag baa idin sugaya. Sidaasuu inoogu furan yahay imtixaankii. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marwe Samsam Axmed Cabdilaahi waa ardayad dhigata dugsiga sare ee Xaaji Cali Biixi. Waa umul haysata ilmo yar oo jira 48 saac, waxayna wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ay gurigeeda ugu geysay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waxaana warbaahinta la hadlay Yunis Axmed Maxamed oo ah sayga Samsam Axmed Cabdulaahi, isagoona uga mahad celiyey wasaaradda sida ay u maareysay imtixaanka ay galayso marwadiisu.
Yunis Axmed Maxamed, ahna sayga marwada Samsam Axmed Cabdulaahi oo maanta ah imtixaanku fadhida, dhigatana iskoolka sare ee Xaaji Cali Biixi. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay oona mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo noo garatay noona ansixisay go-aankeena ahaa inaysan ka baaqan imtixaankeeda oo ay u fadhiisato, ayadoo ah 2 maalmood keliya ah umul oo ilma 48 saac jira haysata. Aan go-aan ku qaadanay imtixaankeeda ay 12-ka sano usoo dadaalaysa inaysan ka harin, natiijo kastoo ay ka keensatana ay gasho u fadhiisato. Waxaan hadda koowaad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, hawshaas isaguna noo fududeeyey.
Dhinaca kale, Saabiriin Cabdilaahi Axmed waa gabar jirta 13 sano, waxayna dhigataa dugsiga hoose dhexe ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waana ardayad saaka u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Saabiriin ayaa hadda ku jirta cisbitalka Xayaad ee magaalada Gaalkacyo kadib dhaawac kasoo gaaray xabad kaga dhacday dhinaca bowdada, waxayna Wasaaradda Waxbarashada Puntland u fududeysay gelidda imtixaanka, iyadoona u geysay cisbitalka ay ku jirto imtixaanka shahaadiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada Puntland ay saaka bilowday. Waxayna wasaaraddu u diyaarisay ilaaliyaal khaas ah oo waardiyeeya xilliga ay ku jirto imtixaanka.
Magacayga Saabrin Cabdulaahi Muuse, Iskool Galdogob Primary Secondary School.
Halkan imtixaankaad ku galaysaa waa xagee?
Isbitaal Xayaat.
Maxaa kugu dhacay?
Xabad.
Haye, ma lugtaa ka jabtay?
Haa.
Xagee ka jaban tahay?
Bowdada.
Haye, sariirtaada adoo jooga
Xaggaas ka jabanta.
Haa.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Xuseen Nuurdirir oo ka hadlay madasha lagu daahfurayay imtixaanka shahaadiga ah ayaa la uga bariyey inuu u fududeeyo ardaydani maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland.
Waxaa idiin rajaynayaa guul fiican. Cumar Samantar baan anugu ka baxay dhowr iyo 40 sano ka hor, mise 50 ku dhowaadba. Waa wax aada loogu faano weeye runtii. Waxaan rajaynaynaa inay idinka muuqato oo Cumar Samantar dad badan ee ka geli doono, ee haddii aan la idmo ee badan in la tirin doonaan u malaynaya, hebel hebel ee Cumar Samantara inay yeeli doontaan file. Gabdho iyo wiilalba waa soo dadaasheen, waa soo dadaasheen. Maanta mirihii geedka haddii la tallaalo mirihiisaa la goosta.
Axmed Jaamic Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.